Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowm iddiin, ama bacd. Sidaa walaalkeen Abwaan Sigad uu sheegay, hordhaca murtidii tixiyo tiraaba Soomaalidu ay ka tidhi halbeegga warkuu leeyahay waxa ay ku saabsan tahay kelmaddu mawaasiinu alakhbaari fi shariica, waa halbeegga lagu halbeegayo ee lagu miisaamayo warka ee shareecada islaamku ay dejisay. Waxyaabaha markaasaanu sheegi doono waxaa markaas inagaga filanba haddaanu muxaadarada halkaa ku xidhi lahayn intaa abwaanku markaas waxa weya murtidii Soomaalidu ka yidhi, laakiin bal waxaan doonayna insha allahu tacaala in aanu xoogaa ka yaro sheegno sida shareecada islaamku warka markaas xeerarkiisa iyo qaabka la iskaga hubsanayo ay u adkaysay. Waxaa la yidhaha war wixii lagu warramayo ee run iyo beenba noqon kara, amba cidda tidhi lagu odhan karo run baad ka sheegtay waxaad ka warrantay, amba been baad sheegaysa. Marka warka marka khabar oo jamciisuna akhbaar yahay culimmadu ay ka warramayaan, erebixinno kala duduwan buu leeyahay kolba halka lagaga warramayo, laakiin kan aanu hadda sheegayno aanu ka warramayno waa wixii markaas waxa weeye wara ee lagu warramaayo ee la tabinaayo cid ay sheegayso, waana waxa markaas run iyo beenba noqon kara. Dhowr qodob baynu isdul taagi doonaa insha allahu tacaala. Kaasi waa mafhuumka amba qeexitaanka warku waxa uu yahay. Qodobka labaadna waxa weeye wararka xagga runta iyo beenta waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood: war la og yahay inuu run yahay oo la hubo, iyo war la og yahay inuu been yahay oo la hubo, iyo war aan la garanahayn ma run baa mise waa been. Warka la og yahay inuu run yahay ee marka la dhegaystaba la garanay inuu run yahay waa warka waxa weeye mutawaatirka ah ee si aan tiro aan koobnayn lagu soo warinayo, jihaadka markaas uu ka imanayo iyo dadka soo warinayo aad ay u fara badan yihiin, isku waxay sheegayaan iyo koon waxba isla ogeyn, waxay arkeen oo ay taabteen dhammaantood ay ka warramayaan, qofku uu jaraayo inuu warkaasi run yahay ouna ka shakiyi karin. Waana khabarka la idhaa waa khabarka waxa weeye mutawaatirkaa, sida ka warramitaanka laga warramayo jiritaanka magaalooyinka la yaqaanaa inay jiraan, amba jiritaanka dowlad inay jirto, amba dhicitaanka markaas waxa weeye dowlad ay dhacdo oo kale. Qaybtaas waxaa markaas waxa weeye iyana raacaysa khabarka lagu garanayo runnimadiisa cidda sheegtay marka loo fiiriyo, oo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku warramo, hadalka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku warramo, hadalka culimmadu muslimiintu ay isku ijmaacsan yihiin, ay isku waafaqsan yihiin. Qaybta labaad ee khabarku waa khabar la og yahay inuu been yahay, waana khabarka ka warramaya wax khilaafsan aragtida markaas waxa weeye mushaahadka ee la arko oo qofku uu sheegayo aragtidii markaas la arkaayey wax khilaafsan inuu ku warramaayo, Amba caqligii markaas waxa weeye sariixa ahaa ee fayoobaa wax khilaafsan uu sheegaayo, amba wax khilaafsan khabarkii mutawaatirka ahaa, amba wax khilaafsan naskii go'naa, amba ijmaacii markaas waxa weeye la hubay. Labadaa qaybood wax ishkaali markaas waxa weeye kuma jiro. Warka markaas la hubo runnimadiisa ee inuu run yahay ee caddahay. Warka labaad oo ah warka la hubo inuu waxa weeye markaas been yahay oo beennimadiisu markaas waxa weeye caddahay. Ishkaalku inta badan waxa uu ka yimaado waxaa ka mid ah qaybtan saddexaad oo ah warka aan la garanahayn ma runba mise waa been. Isagana wuxuu kala qaybsamayaa waxa weeye saddex qaybood. Mid malaha uu ka qaalib noqonayo inuu run yahay, waa warka uu sheego qof runta lagu yaqaan, cadaaladdiisa iyo diintiisana markaa la garanayo, oon faasiqnimo aan lagu garanahayn. War ay malaha ka qaalib tahay inuu been yahay, waana warka uu sheego qof markaas waxa weeye beenta lagu yaqaan amba faasiqnimadiisa waxa weeye markaas la garanayo. Qaybta saddexaadna waa war markaas waxa weeye laga shakisan yahay ma runbaa mise waa been, oo waa warka qof aan xaaladiisa la garanahayn oon runna caan ku ahayn, beenna markaas waxa weye caan aan ku noqon, warka uu sheego qofku markaas waxa weeye waa uu ka shakeeya warkaasi ma runbaa mise markaas waxa weeye waa been. Marka warkii saddexdaa qaybood ayuu kala qaybsamaya xagga marka laga eego ma runbaa mise waa been. Wax la hubay inuu run yahay iyo war la hubay inuu been yahay iyo mid markaas waxa weeye ixtimaalaya run iyo beenba, kaa lafahantiisa in dhinaca runta ay raajix noqoto amba inay dhinaca beentu raajix ay noqoto amba inay waxa weeye uu yahay mid laga shakisan yahay. Taasina waa marka la eego sifaadka dadka khabarka sheegaya ee ku warramaya. Qawaacidda markaas waxa weeye aanu sheegi doono ee shareecadu khabarka u dejisay waxay gaar ku tahay halbeegan khabarkaa markaas waxa weeye kala qaybsamaya ee run iyo been noqon kara ee labadaba markaas waxa weeye ixtimaalayo. Waa qawaaciddii halbeegga u dejisay sidii markaas waxa weye lagu garan lahaa ee loo kala saari lahaa. Intaynan qawaaciddaa gelin waxaanu ka horraysiinaynaa ahmiyadda khabarkii warkuu leeyahay. Warku ahmiyad ayaa markaas waxa weeye uu leeyahay. Waxyaaba fara badan oo markaas nolosha ka mid ah, diiniga iyo ta adduunyada ayaa markaas waxa weeye warka ku xidhan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ahmiyadda warkuu leeyahay inoo sheegaya inuu yahay shay markaas nolosha dadku baahi adag ay u qabto, oo dadku markaa noloshoodu ay wax weeye ku salaysan tahay oo isweydiiyaan, amba ha noqoto markaas qof wax kaga waxa weeye iskaga ilaalinaya, amba ha noqdo qof warkan markaas waxa weeye soo socda xukun ku salaynaya, oo xidhiidh baa ka dhexeeya axkaamta iyo mawaaqifta qofku uu qaadanayo iyo warka markaas waxa weeye loo sheegayo. Wararka markaas waxa weeye ahmiyadda le waxaa tilmaamaya siday dadku markaas waxa weye u xiiseeyaan, ay u mutaabiceeyaan, dabagalka ay ugu sameeyaan. War baa la sheegaya marka la idhaahna ay u soo qaabilaan. Ahmiyaddu warkuu leeyahay waxyaabaha sheegaya waxaa ka mid ah inuu yahay hub iyo awood la adeegsado oo loo adeegsado dumin dhisidda amba dumidda. Warka wanaagsan waxbuu markaas waxa weeye dhisaa oo addiinta iyo adduunyada labadaba markaas waxa weeye waa uu dhisaya. Warka xunna markaas waa uu dumiyaa diinta dadka iyo adduunyadooda markaas waxa weeye waa uu fasaahadinaya, uu duminaya. Waxyaabaha keenaya markaas ahmiyadda ay leedahay warka halbeegiisa iyo miisaankiisa in la barto waxaa ka mid ah baahida adaga casrigan loo qabo. Casrigan oo casru infijaar almacrifi la yidhaho, aqoontu markaas waxa weeye Ay isku dilaacday, macluumaadku ay farabateen, ay faafeen, waxyaabihii dadku wararka ay ku tabinayeen aad markaas qaar kala duduwanoo fara badan ay u noqdeen. Waa shay keenaya markaas in halbeegga warkuu leeyahay ee shareecada u dejisay la isdul taago oo aad markaas waxa weeye dadka dhexdooda loogu faafiyo oo markaas waxa weeye loo fahansiiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxu uhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ahmiyadda khabarkuu leeyahay waxyaabaha sheegaya waxaa ka mid ah axkaamta shareecada badankeedu wuxuu ku xidhan yahay akhbaarta iyo waxa afka ka soo fulaya. Haddii markaas la eego islaamnimada iyo iimaanka, gaalnimada haddii markaas waxa weeye la eego, waxaa saas u ah markaas waxa weeye hadalka qofku wuxuu ku hadlaayo. Hadday tahay markaas guurka, hadday tahay isfuritaanka la isfurayo, hadday tahay markhaatiga, hadday tahay iibka, waxaa saas u ah markaas waxa weeye hadalka afka ka soo fulaya. Waliajli dalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay waxa ugu badanee dadku naarta ay ku galaan inuu yahay waxa afkooda ay ku goostaan. Wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waxa ugu badanee dadku markaas naarta ay ku gelayaan waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay waxa carabadooda ay ku goostaan. Sidaasoo kale waxa jannada lagu gelayo ee wanaagga lagu helayana waxaa markaas waxa weeye uu ka bilaabmaya waxa markaas waxa weye qofka carabkiisa iyo afkiisa ka soo fulaya. Taas waa ahmiyadda iyo culayska warkuu leeyahay iyo inaanu la fahmo in markaas wax walba ay ku xidhan yihiin arrimaha diinta iyo arrimaha adduunyada, una ahayn markaas warka sheegitaankiisu wax iska fudud. Waxaa laga yaabaa markaas ahmiyaddiiyo halis iyo khatarta warkuu leeyahay qofka uuna la weyneyn si horoo fudud inuu war uga hadlo markaas waxa weeye wax duminaya oo amnigii nabadgelyadii markaas waxa weeye fasahaadinaya, dad markaas waxa weeye isku diraya, ambaba war markaas waxa weye shareecadii ku saabsanoo xalaal iyo xaaraam ay waxa weye markaas ka dhalanayso diintii kharibaya fasahaadinaya. Qodobka markaas shanaad waxa weeye khuduuratu lisaan wa wujuubu xifdihi wa ijtinaabu aafaati. Halista kelmaddu ay leedahay awgeed shareecada islaamku waxay ka hadashay khatarta carabkuu leeyahay iyo inay waajib tahay in la xifdiyo carabka, aafaadka carabka ka yimaadana in markaas waxa weye la iska ilaaliyo. Carabku waa xubin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoomihiisa ugu nicmeeyey si ay uga cabiraan waxa maskaxdooda ku jira. Waana waddada markaas amba isha ugu weyn ee warku markaas waxa weye uu ku soo fulo waxa afka laga sheegayo. Waxaa kaloo la xukun qaadanaya afka amba carabka waxa lagu sheegayo wasiilo kastoo warka lagu furiyo oo lagu sheego, hadday tahay mid qoran, hadday tahay mid markaas waxa weeye la maqlaayo. Maantana aad bay u fara badan yihiin wasaaisha iyo waxyaabaha kala duwan ee warka loo adeegsado casrigan ee gudbinaya sida yaroo fudud u gudbinaya. Waxaa laga yaabaa wararka markaas in meeshay ku socdeen inay gaadhaan waqtiyadii hore siday ku gaarayaan ay adkayd oo muddo ay qaadanayeen, laakiin maanta waxyaabahan soo baxay ee lagu wada xidhiidhayo ilbiriqs baa laga yaabaa qofka dacalka adduunyada meel ka mida jooga inuu dacalka kale warka uu doonayo inuu gaadhsiiyo uu ku gudbiyo oo markaas qoraala amba maqal waxa weeye ah, mid la arkaayo iyo mid la dhegeysanayaba. Carabku markaas waa wasiilo, waa aadaad naftiisana qofku ku wanaajin karo, ku islaaxin karo, khayrku ku goosan karo, naftiisana markaas waxa weeye qofku ku fasahaadin karo oo uu ku kharibi karo. Sidaa ogdeed shareecadu aad iyo aada ugu dhiirigelisay oo ay uga hadashay carabka markaas waxa weeye la xifdiyo oo la ilaaliyo. Axaadiis fara badan ayaa markaas waxa weye ku soo arooray, bal aayaad qur'aan oo fara badan baa ku soo arooray aad aan la tirkoobi karin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaa qofkii la faray markaas xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii khayra inuu ka hadlo, waa waxa maslaxada ay ku jirto diiniga iyo adduunyada, wixii shara markaas aynay maslaxa ku jirin, ay mafsada ku jirto amba uu ka shakisan yahayna inuu markaas waxa weye qofku ka aamuso. Aad bay u fara badan tahay nusuusta shareecada qur'aanka, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadalka culummada, hadalka waxay markaas xukamada ay ka yidhaaheen.
Gabayada markaas kuwa carabiga, kuwa af soomaaliga laga tiriyey, xifdu lisaan iyo in aafaadkiisa markaas waxa weye la iska ilaaliyo. Taas muxaadaro kaloo gaar ay noqonaysa, ma doonayo inaan markaas waxa weye iyada intaas aan u dhaafno. Qodobka lixaad oo ah markaas qeybta ugu dambaysa ee muxaadaradani ku saabsanta waxa weye mawaasiinu alakhbaar fi ashariicati alislaamiya, halbeega shareecada islaamku ay u dejisay akhbaarta iyo warka sheegitaankiisa. Waxaanu ku soo ururin doonaa insha allahu tacaala waxa weeye 8 qodob oo markaas ka mida dawaabidda iyo qawaacidda shareecada ay warka u dejisay. Waxaa ka mid ah halbeegga ugu horeeya cadaalatu annaaqiliin waalmukhbiriin, in la shardiyey dadka khabarka soo naqlinaya, warka tabinaya, sheegaya inay cadaaladoodu iyo diintoodu ay sugan tahay, oo dad ay yihiin diin ahaan toosan, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosan, fisqiga iyo macaasida iyo xumaanta markaas waxa weeye iska ilaalinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay subxaana wa tacala hadda wuxuu leeyahy haddii war culus qof faasiqa oo faasiqnimadiisu ay sugantao daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxa hadduu idinla yimaado, iska hubsada, waa ku degdegina aqbalitaankiisa, si aydaan markaas dad waxa weeye dhibaato af ah amba adira u gaadhsiin, idinkoo markaas aqoon darra idinkaga sugan xaqiiqadu waxay tahay. Dabeetana marka warku idiin caddaado iyo xukunka aad qaadateen inuu khalad inuu idiin caddaado, aydaan markaas waxa weye u murugoon, yani maraan murugadu waxba tara weeye. Aayaddaas markaa culimadu waxay u deliishadaan cidda khabarka sheegaysa in loo shardiyo cadaalad inuu leeyihi, oo cadaaladdiisu markaas waxa weye diintiisu ay sugan tahay. Qofka faasiqa ana ee cadaaladdiisu markaas waxa weeye ayna sugnayn, bal qofkan cadaalad iyo diintiisa aan la garanahayna inaan warkiisa la qaadanahayn oo la iska hubsanayo. Ilaahay subxaana wa tacala markhaatiyada markuu ka warramayeyna wuxu uhi: waashhiduu daway cadlin minkum miman tardawna min ashuhadaa. Markhaatiga qofka maragiisa la qaadanayo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u shardiyey inuu qof cadaalad low yahay. Qofka warka tabinayana sida aayaddaas ay sheegayso waxyaabahay ka midaysan yihiin wartabiyaha, qofka warka sheegaya iyo qofka markhaatiga ah, in cadaaladda loo shardiyo. Cadaaladdana waxaa looga socdaa alistiqaamatu cala asharc, waa inuu yahay qof sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosan, waa inuu yahay daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala qof ku toosan waa inuu yahay, oo diintiisu markaas waxa weeye ay saxan tahay. Markaas qofkii faasiq ahaa ee fisqigiiyo diin la-aanta markaas waxa weye macruufka ku yahay lagu yaqaanay, ee waajibaadkii markaa waxa weye shareecada waxa weye ka warkiisa Ilaahay subxaana wa tacala iska hubsada buu leeyahy oo iska qaadanina. Haddii markaas miisaankaasoo qura maanta warka la sheegayo lagu eego on wax kaleba loo dhaafinba, dee waxaad arkaysaa halka kala fogaanshiyaha la kala taagan yahay. Waayo war aan waxa weeye markaas dad gaalihi xataa ay sheegayaan oo fisqigii ugu weynaa ku sugnaa oo gaalnimada ah ayaa markaas si yaroo fudud dadka qaarkood ay iskaga qaadanayaan oo axkaam ugu dhisayaan. Dad muslimiin oo markaas waxa weeye faasiqnimo iyo xumaan waxa weeye caan ku ah ayay dadka qaarkood iska qaadanaya. Culimmaduna markaas waxayba leeyihin xataa qofka haddaan la garanayn xaaladiisu waxay tahay, iyadoo weliba fisqi lagu garanayn, haddaan cadaaladiisu ayna sugnayn oo qof diintiisu macruuf ay tahay uuna ahayn, khabarkiisa markaas waxa weye lama qaadanayo. Iskaba dhaaf haddii cadaalad xumo iyo diin xumo haddii markaas waxa weeye qofka lagu garanayo. Kaas waa halbeegga koobaad ee shareecadu khabarka markaas iyo qofka sheegaya u dejisay, in cadaaladiisu ay sugan tahay oo diintiisu markaas waxa weeye ay toosan tahay oo fisq iyo xumaan uu waxa weeye markaas qof ka dheer yahay. Maxaa cadaaladda loogu shardiyey qofka warkiisa la aqbalayo? Waxaa loogu shardiyey qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya ee diinta markaas waxa weeye leh, wuxuu iska ilaalinaya warka uu sheegayo inuu markaas waxa weye si xun u sheego oo si xun u tabiyo oo been uu sheego.
Oo warkii markaas waxa weeye uu bedelo, waayo waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya dee oo diin leh. Laakiin haddii qofku faasiqnimo iyo xumaan uu samaynayo, dee taasi u diidi mayso markaas war beena inuu sheego, siduu doono warka markaas waxa weeye inuu u dhigo u diidi mayso. Wax u diidayaan jirinoo cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan meesha markaas waxa weeye ku jirin, iyo kacabsigii Ilahay subxaana wa tacala uu ka cabsanayay. Qodobka labaad ee markaas waxa weye shareecada aadka uga hadasho waxaa ka mid ah oo halbeegga labaad noqonaya alsidqu fi lakhbaar. Shareecadu waxay aada ugu dhiirigelisay waxay markaas warka la sheegayo inuu runta laga sheego. Runtuna markaas waxa weye warka siduu yahay xaqiiqadiisa waa in loo sheego oo la iska ilaaliyo inuu qofku sheego war xaqiiqadii khilaafsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Calaykum bisidq faina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Aad bay u fara badanta aayaadka Qur-aanka, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee faraya waajibinaya warka la sheegayo inuu noqdo mid run ku salaysan oo run ah, la iska ilaaliyo markaas waxa weeye warka beenta ah, inuu qofku markaas waxa weeye been sheego. Marka warka qofku uu sheegaayo ee uu markaas waxa weeye tabinaayo waa inuu yahay markaas waxa weeye war run ah oo xaqiiqada markaas waxa weeye waafaqsan. Waa inuu iska ilaaliyo inuu sheego wax xaqiiqada khilaafsan oo markaas waxa weeye been ah. Taana waxaa keenaya inuu qofku markaas warka runtaa uu sheego oo warka beenta uu iska ilaaliyo. Halbeegiyo xeer tii horenu soo sheegnay oo cadaaladii diinta ah. Qofka cadaaladiisa iyo diintiisu ay sugan tahay, dhisan tahay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, dee wuxuu garanaya inay waajib ku tahay inuu runta sheego oo runta la faray, inay xaaraan tahay markaas waxa weeye beenta inuu sheego, oo markaas waxa weeye calaamaadka nifaaqa ay ka mid tahay qofku markuu warramayo inuu been sheego, waa uu iska ilaalinaya dabeete beentii. Laakiin haddaan qofku Ilaahay subxaana wa tacala uun ka cabsanahayn, beentii baa markaas waxa weye uu sheegaya, beentii buu markaas waxa weye ka ganacsanaya, beentii buu shaqo ka dhiganaya, runtii baa markaas waxa weye uu ka caaganaanaya, uu ka fogaanaya amba ku yaraanaysaba. Waana maanta markaas waaqica markaad arkayso waxyaabaha waxa weeye markaas dadku yani in badan ay tabinayaan, ay sheegayaan, ee waxa weye markaas ay ku ay maxaan ku dhahay wararka ay iibsanayaan aadka iyo aadka ugu fara badan, ina Ilaahay subxaana wa tacala u naxariista mooyaane. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxaa markaas waxa weye noo sheegay ninkii markaas waxa weye qowlaladiisa la kala jeexayey. Muxuu ahaa ninkaasu? Waa ninka markaas waxa weeye been sheegaya, dabeetana jihaadka iyo aafaaqda ayay beentaasu gaadhaysa. Bal maanta u fiirso beenta qofku una iska hubsan si yaroo fudud uu sheegayo, ilbiriqsi iyo sakan ayay markaas waxa weye aafaaqdii jihaadka ku gaadhaysa. Qaabka noocaasana in loo cadaabayo, loo ciqaabayo ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas waxa weye uu sheegay. Waxaa ka mid ah halbeegga saddexaad ee shareecadu markaas waxa weye akhbaarta u dejisay alamaanatu fi naql wa cadamu tasayud wa tasaruf amba xifd wa dabt alakhbaar. In ammaano ay jirto, warka ammaano in waxa weye markaas loo soo guuriyo oo lagu gudbiyo oo la iska ilaaliyo markaas waxa weeye warkii in lagu tasarufo, wax lagu siyaadiyo, wax laga dhimo. Waana arrinka culimmada ahlulxadiiska u yaqaanaan addabt amba alxifd. Dabdigii xifdigu waa maxay? Warka markaas waxa weye qofku inuu si saxan oo xaqiiqada waafaqsan uu u qaato oo markaas waxa weye uu gudbiyo, u sheego. Warku wuxuu leeyahay marka la qaadanayo ee ciddii warka sheegaysa qofku uu ka qaadanayo xaalatu taxamul la yidhaah, iyo xaaladda markaas waxa weye qofku uu sheegayo xaalat ladaa la yidhaah oo markuu gudbinayo ah. Labadaa xaaladoodba waxaa la shardiyaa qofku warka inuu ammaano laga helo. Ammaanadaas waa maxay? Warka inuu si saxa marka hore usoo qaato, markuu gudbinaayana waa inuu markaas waxa weeye si saxa u gudbiyo oo iska ilaaliyo waxna inuu ku siyaadiyo, waxna markaas waxa weeye warka inuu ku nuqsaamiyo.
Haddii markaas samaacu ku qaadanayo, waa inuu si saxan markaas qofka warka u sheega oo afka ugaga qaato. Haddii markaas waxa weeye qoraal uu ku qaatayna, qoraal markaas waxa weeye tafatiran waa inuu markaas waxa weeye ku qaato. Kaa markaa waxaa la idhaha dabdu alakhbaar wa xifduha, in warkuu yahay war la sugay oo la tafatiray oo markaas waxa weeye hufan oo qofku iska ilaalinayo inay ku jirto markaas siyaadaad iyo waxyaabo lagu daray, fasirasho markaas waxa weye isagu qofku fahamkiisa markaas waxa weye ku fasirtay, amba nuqsaan markaas waxa weye wax ka gooyey. Waxay culimmadu markaas iyadoo arrinkaa aada loo adkeynaya xataa iska ilaaliyey qofka aan kala garanahayn warka markaas waxa weeye wixii loo sheegay iyo waxaan loo sheegin, xataa qof diinta ku wanaagsan hadduu yahay, laakiin warka wixii markaas loogu warramiyo waxaan loogu warramin hadduuna kala garanahayn oo iska odhanay hebel baa sidaa ii sheegay, iyadoon waxaas wuxuu sheegay aan ahayn laakiin isagu u qaatay, inaan qofka warkiisa la qaadanahayn. Qof maskaxdiisu ay sugan tahay oo markaas waxa weeye daabida oo xaafida waa inuu markaas waxa weye yahay qofka warka sheegaya. Laakiin qofka maskaxdiisu ay xun tahay, insaani waxba markaas waxa weye u sheegahayn, markaas qofka warkiisa lama qaadanayo. Waa alcadaalatu iyo addabt. Qodobka afraad ee qawaaciddiiyo halbeegga warkuu leeyahay ee shareecadu u dejisa ka mid ah waxa weeye isnaadu alakhbaari ilaa qaa'iliiha. Waa in khabarka la isnaadiyo, warka waa in loo tiiriyo ciddii tidhi. Shareecada islaamku waxay leedahay warka markaas waxa weeye qofku war aan markaas ciddii tidhi la garanahayn oon la tiirinahayn qofku waa inuuna sheegin, waa inu dhaha ciddaasa ay sheegtay. Masdaru lakhbaar, akhbaarta masdarkeedu waa inuu yahay mid muwahaqoo kalsooni loo sameeyo markaas waxa weeye la sugay. Warku markaas waxa weye waa inuu sanad leeyahay oo ciddii markaas waxa weeye qofku ka soo tabinayay uu ka soo guurinayey waa in markaas waxa weeye uu tiiriyo. Waana shayga cilmulisnaad loo yaqaan oo miisaan alakhbaara oo waxa weye markaas aad waxa weye markaas arrin ahmiyad u leh oo u culus ah, oo ka mid ah waxyaabaha culimmadu beenta kaga difaaceen axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam, ila yidhaheen alisnaadu silaaxu lmu'min faman lam yakun lahu silaaxun fabima yuqaatil. Ambay odhan jireen baynana wa bayna alqowmi alqawaa'im. Taaro waa maxay? Sanadku wuxuu ka mid yahay qofka muuminka silaaxiisa. Qofkaan silaaxaysan muxuu ku dagaalamaya? Bimacnaa waa waxa uu sheegay, wuxuu qofku ku caddaynayay inuu run yahay. Waxay odhan jireen sanadku waa lugaha khabarkuu ku taagan yahay amba xadiiskuu ku taagan yahay. Haddii laakiin warka markaas waxa weye qofku ciddii u sheegtay isaguna muu sheegin, ciddii u sheegtayna ma sheegayo, cid sheegtay lama garanayo, wuxuu noqonaya kutiri kuteeno, qiila waqaala buu noqonaya. Waxaan markaas waxa weeye sal iyo raad toonaya meel loo raacaan lahayn buu noqonaya. Waana arrinka markaas waxa weeye tiirin la'aanta iyo hadalka masaadirtiisa meeshuu ka soo fulay iyo ishuu ka yimi aan la garanahayn keenaya in wax badanoo beenta ka mid ay faafto, sidaan ku sheegi doono qodobkan shanaad insha allahu tacaala. Qodobka shanaad amba xeerka shanaad waxaa ka mid ah ee shareecadu akhbaarta u dejisay altaxdiiru min alishaaca wa khuduuratiha, digitaanka laga digay waxaa loo yaqaan kutiri kuteenada amba brobagandada amba wararka markaas waxa weeye ishiisii iyadoo la garanahayn run iyo been wuxuu yahay la iska faafinayo, iyo khatarta ay leedahay kutiri kuteenada iyo brobagandada waxa loo yaqaan. Maxaa looga socdaa shaa'icaadka? Waa maxay shaa'ica? Waxaa looga socdaa akhbaarta aan la garanahayn ciddii faafisay. Qofka soo guurinaya haddaad weydiiso meeshuu ka keenay, waa warka odhanaya saasaa la leeyahay, saasay lahaayeen. Shaa'icadu waxa weeye wararka markaas waxa weeye la gudbinaayo ay ahayd in la asturo, waayo dad baa dhibaata ay ka soo gaadhaysa. Waxyaabaha markaas shaa'icaadka ay shareecadu aadka uga hadashay ka digtay dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Wararka markaas kutiri kuteenada ee brobagandada ee waxa weye markaas dadku ay kala guurinayaan iyadoon markaas la hubsanahayn meesha ka timi. Imise bulsho ayaa kutiri kuteenadaas iyo shaa'icaadkaasi ay burburiyeen, imise qoys bay markaas waxa weeye baabi'iyeen.
Imise dad isjeclaabaa markaas waxa weeye isku direen, imise dowladood baa markaas waxa weeye burburiyey, imise dab bay markaas waxa weeye shideen, imise fitna ayaa markaas waxa weeye huriyeen wararka kutirkuteenada ah. Ifsaad fara badan inteebaa markaas waxa weeye kutirkuteenadu ay markaas waxa weeye keentay. Waxyaabaha kutirkuteenada ee shaa'icaadka ah ee ummadda waqtiyadii hore islaamka bilowgiisa dhibay, tusaalayaal haddaynu ka soo qaadana waxaa ka mid ah faafintii markaas waxa weeye la faafiyey in markay muslimiintu waxa weeye Maka ka hijroodeen, reer Maka ay dhibeen, ayaa markii ardulxabash ay usoo hijroodeen ba waxaa la faafiyey reer Maka inay islaameen. Markaasaa intii muhaajiriintii qaar baa dib u soo noqday, markaasay Mako gaalada haystaan bay yimaadeen. Markaasaa bartii dhibaatadii cadibitaankii lagaga bilaabay. Kutiri kuteeno war yaroo shaayaca ku bila maxaan ku dhahay waxa ku faafay buu ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shaayacaadka ee waqtiyada hore dhacay qaswatu Uxud, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la dilay ayaa markaas waxa weeye faaftay. Markaasaa saxaabadii waxa weeye ay murugoodeen oo qaarkood waxay sameeyaan ay garan waayeen, qaarkood dib waxa weeye markaas ay u carareen, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u yeedhay oo markaas waxa weeye warkaas inuu been yahay markaas rasuulka oo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ay kaala ku leh ay ku caddaatay. Shaayacaadka waxaa ka mid ah shaa'icat lifki, qisadii been abuuradka ayada Caaisha radi allahu canha laga been abuurtay ee munaafiqiintu ay faafiyeen, saxaabada qaar ka midna markaas waxa weeye ay ku dagmeen, dhibaatadana markaas waxa weye dadka muslimiinta ah ee waxa weye soo gaadhsiisay, ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayaad tobana suuratu waxay markaas Annuur ku soo arooray lagaga warramayo, Ilaahi subxaana wa tacala uu kaga warramay iyo axaadiisa kala duwane ku soo aroortay. Qawaacid fara badan baana qisada qisatul ifka aayaadka kusoo arooray ku jira oo ku saabsan markaas wararka in la iska hubsado, waxyaabaha markaas waxa weye sida yaree degdega loo fidinayo in la iska ilaaliyo. Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Waxaa ka mid a markaas shaayacaadkii waqtiyada hore faafay qisadii ahayd rasuulku alayhi sala sheekadii faaftay ahayd shaayacad ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii inuu furay, ilaa markaas waxa weye Cumar radia allahu canhu markii ay soo gaadhay saxaabadii wuxuu yimi xadiis Ibnu Cabaas fii Saxiixi Muslim ku soo arooray, maxaan ku dhahay masjidka ku jira oo markaas waxa weeye dhulka dhagxaan ku jeexaya oo murugaysan. Markaasaa waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tegey, rasuulkuna dumarkiisa uu ka fogaaday, tiibay dadku u qaateen inuu furay. Suu ku uhi dumarkaagii miyaad furtay? Suu ihi maya. Suu ihi dadka miyaan u sheegaa? Suu ihi haddaad doonayso u sheeg. Dabeetana cod sare ayuu kor ugu dhawaaqay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii muu furin. Dabeetana aayaddii waa tii soo degtay, waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih ilaa aakhir alaaya. Marka waxyaabaha yacni kutirkuteenooyinkaa dhibaatooyinka ay leeyihiin ayay dhacdooyinkaa dhacay ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas in Qur-aanka kaga warramay ee aayaad lagu soo dejiyey ee axkaam fara badan la sheegay qaabka waxyaabaha noocaas oo kale loola dhaqmayo Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay ayaa laga qaadanaya. Waa maxay xukunka wararka kutirkuteenada amba brobagandada? Wararka noocaas oo kale faafintooda iyo fidintooda shareecada islaamka waa wararkaan masaadirta lahayn, dadkana dhibaatada ku keenaya, waa mid markaas waxa weeye xaaraan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waa wararka kutirikuteenada ee dadka muuminiinta acraadooda taabanaya, kuwa markaa jecel inay faafto, iskaba dhaaf hadduu faafiye way kasii darantahay, cadaab daran baa Ilaahay subxaana wa tacala adduunya aakhira u ballan qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Aayaddaasina maxay tilmaamaysaa? Wararka markaas waxa weeye ku saabsan nabadgelyada, waxa weeye cabsida beeraya, inayna laga digaayo oo loo diidaayo in si yaroo fudud loo faafiyo, bal ay waajib tahay intaan la faafin in loo celiyo dadka markaas cilmigii aqoonta u leh. Walow radduuhu ila rasuuli, hadday rasuulka u celin lahayn intayna faafin, deetana uu sheegi lahaa xaqiiqada, Iyo warka dhabta wa ilaa ulilamri minhum. Ulilamriguna markaas waxaa lagu fasira culummada iyo dadka markaas waxa weeye ciidamada markaas muslimiinta hogaaminaya ee madaxda ah. Waxaana markaas aayaddan ay ku soo degtay, culimada qaarkood waxay ku soo degtay ka warramaysa way yidhaha munaafiqiinta ayaa intaan warkii khazawaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la qaaday, warkii xaqiiqadii wixii markaas soo gaadhay intayna soo gaadhin be rasuulkuuna ka warramin ayay markaas sii faafin jireen say muslimiinta cabsi u geliyaan. Waxaa kaloo markaas waxa weeye iyana aayaddan ay ku soo degtay qisadii ahayd in la faafiye rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa markaas waxa weeye inuu furay. Marka waxay koobsanaysaa arrimaha culus dhammaantood ee amniga iyo markaas waxa weeye baqaha keenaya inayn ahayn in la iska faafiyo iyadoo markaas waxa weeye aan la iska hubsan, dadka aqoonta wale kala rajixi kara markaas waxay tahay in la sheegi karo ay maslaxadu ku jirto iyo waxay tahay markaas maslaxadu in la qariyo oo ina faa'iida ku jirin sheegitaankiisa, bal dhibaata ay ka dhalanayso ilaa markaas loo celiya aan la sheegin. Marka aad waxay sheegaysaa qayb wararka ka mid a oo ayn ahayn cid walba inay tabiso oo markaas waxa weeye ay sheegto, bal dadka aqoonta iyo ahlulcilmiga ah ee tahay loo celiyo ee kala shaandhaynaya waxay markaas kala saaraya waxay tahay in la sheego iyo waxay tahay inaan la sheegin. Laakiin maanta taasu ma jiro, cid ku shaqaynaysaana ma jirte, qof kastaba waxa soo gaadha waa uu sii deynayo wuu sheegay, iyadoo laga yaabo dhibaatooyin fara badanoo waaweyni inay ka dhalanayaan oo ummadu iska horkeenayo oo dad markaas waxa weeye isku dirayo, qabaa'il markaas waxa weeye uu iska horkeenayo, dowlado markaas waxa weeye isku dirayo. Waxaa loo dejiyey wararka brobagandada ee shaa'icaadka sida loo hor istaagayo ee markaas waxa weeye looga tegayo. Marka ugu horreysa waxaa laga dhigay kow inuu yahay dariiq xaaraan ah oo aada u fool xun oo dhaqanka wanaagsan ka hor imanaya oo dhibaata ay ku jirto. Wararka noocaas oo kale brobagandada ah ee qiila waqaal iyo kuturkuteenada ah ay xaaraan tahay markaas waxa weeye in la fidiyo la faafiyo. Waxaa markaas laga digo waxyaabaha kuturkuteenada ka dhalanayso oo xanta dadka markaas waxa weye in la isku diro, beenta in la sheego, been abuuradka, waxaana kuturkuteenada ka dhalataa arrimaha noocaas oo kale shareecada ee la dagaalatay xaaraanta. Waxaa shareecada islaamka ay amartay carabka in la xifdiyo, mas-uuliyaddii halista kelmaddu ay leedahay iyo waxa ka dhalanaya markaas waxa weye qofku kelmaddiisa in markaas halis ay tahay oo janno uu ku gelaya hadday wax wanaagsan tahay amba naar uu ku gelayo ayay shareecadu sheegtay. Waxyaaba fara badan oo kelimaadka ka mid ah ayaa si gaara looga hadlay oo axkaam laga dheliyey. Hadday tahay qadafka dadka caraadooda markaas qofku ganayo ee xumaanu ku sheegayo, been abuuradka markaas waxa weye hadday tahay ciqaab baa laga dheliyey markaas waxa weeye diini dunyawiya iyo mid ukhrawiyaba. Waxaa markaas shareecada islaamka ay dejisay in qofku malaha wanaagsan uu u maleeyo walaalkiisa muslimka oo iska ilaaliya mala xun inuu ka malaysto, waayo malaha xun isagaa keenaya warka xun inuu markaas waxa weeye sheego. Qisadii markaa been abuuradkii Caaisho laga sameeyey markay dhacday, aayaadku Ilaahi subxaana wa tacala kusoo dejiyey waxaa ka mid ah lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran wa qaaluu hada ifku mubiin. Waxaa markaad maqasheen may muuminiinta iyo muuminaadku lafahooda u maleeyaan malo wanaagsan, oo waxaasuna ay dhahaan waa war been abuurada. Marka wararka noocaas oo kale ah in markaas waxa weye qofku ka ilaaliyo malaha xun oo mala xun uuna ku salayn oo sidaa markaas waxa weye una ku faafin, laakiin malo wanaagsan markaas waxa weye u malaysto mar hadduu yahay waxaan la hubin oo qiila waqaal iyo kuturkuteena ayaa markaas waxa weye waajib ah. Waxaa shareecada islaamku markaas waxa weeye waxyaabaha kutirkuteenada laguga hortegayo ee ka mid ah ay dejisay in laga digo waxa loo yaqaan qiila waqaal. Waa waxa markaas waxaasaa la yidhi, sidaasaa la yidhi, waa warka markaas waxa weye aan la hubin, waana isagaa waxa weye markaas kutirkuteenada ah. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kafaa bilmar'i ifman an yuxaditha bikulli ma samic, akhrajahu Muslim fii saxiixi, muqadimadu ku soo saaray can Abi Hurayra. Qofka waxa ugu filan been inuu ku warramo wax kastuu maqlay. Qofka wax kastuu maqlay sheegaya een waxba iska hubsanahayn marka dambe been buu ku dhacay. Waxaa kaloo cinda Abi Daawuud ku soo aroortay fii sunani bi'sa madiyatu rajul zacamu, waxa qofku uu fuulu ku shaqeeyo oo shaqo uu ka dhigto waxa ugu daran waxaa la yidhi. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii kale markaas isna ku soo arooray Wanahaa can qiila waqaala. Waxyaabaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay subxaana wa tacala uu idiin karaysa maxaa ka mid ahaa? Qiila waqaala, waxaa la yidhi, waa warkaan masarka lahayn ee markaas waxa wey kutirkuteenada ah, waa waxaan shareecadu ogolayn oo markaas waxa weye ay diiday. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutirkuteenada lagula dagaalamayo raddu lamri liahli alikhtisaas, in arrinka loo celiyo sawnu markii dhaweyto soo sheegnay dadka takhasuska iyo aqoonta u leh ee cilmiga u leh, oon cid walba markaas wararka culculus ee axkaamta ay ka dhalanayso aan la iska fidin oon la iska faafin. Waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastabiduunahu minhum. Aayaddaasoo markaas faafitaankii la faafiyey bay kusoo degtay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa furay. Sida waxay markaas can Ibni Cabaas, waxay markaas can Cumar bn Khadaab fi Saxiix Muslim kusoo aroortay. Culimaduna markaas waxa aad bay uga hadleen arrinkaas markay aayaddaa sharaxayaan. Hadalladoodana waan sheegi lahayn haddaan markaas waktigu inuu nagu dheeraado aynaan markaas waxa ka cabsanahayn. Waxay laakiin khulaasadu sheegaysa wararka culculus ee waxa weeye markaas arrimaha axkaamta culus ay ka dhalanayaan inayna bannaanayn qofku markay soo gaadhaba inuu iska faafiyo, laakiin dadka markaas uga aqoonta badan ee uga cilmiga fara badan inuu u celiyo si markaas waxa weeye u kala shaandheeyaan oo u eegaan inuu yahay waray habboon tahay in la faafiyo oo wanaag uu ku jiro iyo inuu yahay war aan habboonayn ayna bannaanayn markaas waxa weeye la faafiyo oo dhibaata ay ka dhalanayso. Laakiin maanta maxaa loo sameeyey warka? Xorriyat alkhabar ayaa xorriyat lkelimi. Waxay markaas qawaacidda gaaladu ay dejiyeen maxaan ku dhahay shareecada islaamka khilaafsan waxaa ka mid a qofku wax walba inuu sheegi karo. Waxa leeyahay qofku xorriyatulkelima buu iska leeyaho, waxa weeye markaas wuxuu doonu sheegi karaa, wuxuu doonu markaas waxa weeye. Laakiin shareecada islaamku sidaa maaha. Warka xataa hadduu run yahay sheegitaanka markaas waxa weye la sheegayo waa in markaas waxa weeye qawaacidda shareecada loo celiyo dadka markaas waxa weeye ahlulcilmiga ee ahlulxalli maxaan ku dhahay wara'ya wax miisaamaya in loo celiyo oo markaas waxa weeye wixii wanaagsan ee wanaaggu uu ku jiro ee wanaagga dadka ka dhex dhalinaya iyo isjacaylkooda in la faafiyo, waxay dhibaata ku jirtana markaas waxa weye in la faafin ayay shareecadu islaamku sheegaysa. Laakiin maanta dadka waxay isku diraya ee markaas waxa weeye xeerarka loo wada dejistay waa waxaa shareecada islaamka khilaafsan, dimuqraadiyadda markaas waxa weeye dhaqanka gaaladaana ee waxa weye ku salaysan ee qofka odhanaya wax walba waa uu sheegi karaa, wax laga hor istaagi karaana ma jiro, wax walba xorriyad buu iskaga leeyahy. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutirkuteenada qawaacidda shareecada u dejisay in la qabsado qaacidada albaraa'atu alasliya, in waxa weye markaas qofka asal ahaan waxaan lagu eedeynaya beri uu ka yahay, qoortiisu beri ay tahay. Wa ana alyaqiina laa yazuulu bishak, yaqiintu markaas waxa weeye kuma suusho shaki, wax laga shakisan yahay war ah oon la hubin oo waxaasaa dhacay, qofkaas sidaasuu leeyahay, saasaa jirta, asalku waxa markaas waxaasoo dhan waynayna jirin, waxna aan lagu salaynahayn ilaa yaqiin kaloo suulinaysa amba daliil sax oo markaa loo cuskan karo waxaas inuu asalka uu khilaafsan yahay inay sax tahay la helo mooyaane. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutirkuteenada lagula dagaalamo in loo helo hay-aad markaas waxa weeye xukuumi ah oo la dagaalamo waxyaabaha shaacicaadka brobagandada ah oo warka saxdaa markaas waxa weeye sheegaya, kuwa brobagandadaana markaas waxa weye la dagaalamaya iyo dadka brobagandada fulinaya in markaas waxa weeye la mulaaxaqeeyo oo markaas waxa weye laga daba tago oon si yaroo fudud waxa weye la iskaga dayn qofkii marka waxaan ku dhaha warkii dhibaatada keenayey iska faafinayay. Xeerka lixaad kaas waa shaa'icaadka wax loo yaqaan, waana waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada dadka muslimiinta dhexdooda ku keena. Shaa'icaadka kuwa ugu darana waa kuwa markaa dadka muslimiinta isku diraaya, hadday afraad yihiin, hadday markaas waxa weeye qabaa'il yihiin, hadday markaas waxa weeye dowlad yihiin, waa warka isku diraaya. Hadduuna xumaan waxa markaas dee gacanta xumaamayso, sidii markaas waxa weeye horeba loo yidhi, waxaa ka horeeya waxa weeye markaas gacanta xumaanaysa dhibaatooyinka dagaalka isku dhac oo dhan, wararka markaas beenta ee brobagandada ee dadka markaas waxa weye loo kala guurinayo ee la isku diraayo ayaa ka mid a ee shaa'icaadka ah. Shareecada islaamkuna sidaasay u adkaysay, saasaa markaas waxa weye ula dagaalantay. Waxaa ka mid a markaas xeerka lixaad Amba halbeegga lixaad ee shareecadu akhbaarta u dejisay, altathabutu fi alakhbaar wa cadamu atasaruci fiiha. Akhbaarta in la iska hubsado oon lagu degdegin. Qodobkani waa qodobka lagaga badbaadaya shaa'icaadkanu sheegayna hadda. Inuu wararku brobagandada qofkuu sheego oo beenta markaas waxa weeye uu faafiyo oo dhibaatooyin ay ka dhashaan, waxa lagaga badbaadayo marka qodobadii hore loo geeyo waxaa ka mid a qodobkan lixaad oo ma ah akhbaarta in la iska hubsado, inaan lagu degdegin faafitaanka markaas waxa weye la faafinayo. Waxaa la doonaya qofka muslimka wararka uu maqlaayo inuu markaas iska hubsado, inuuna faafitaankeeda markaas waxa weeye iyo fidinteeda iyo tabinteeda ku degdegin. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayaddaas waxay sheegaysaa aadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta uu faraayo inay ku adabsadaan ay isticmaalaan. Waxa weeye qof faasiqa hadduu war u keeno inay waxa weye markaas iska hubsadaan oo inay warkiisa markaas waxa weye iska qaadan, waayo halis fara badan baa ku jirta iyo qofka ku dhacaya dembi, dhibaata inay ka dhalato oo dad markaas waxa weeye warkii uu ku saleeyey xukun markaas uu ku rido, hadal uu ka odhanayo amba ficil dadka uu gaadhsiinayo, dabeetana u caddaato warku waxaa ku saleeyey marka dambe inay been tahay, dabeetana dee uu ka murugoodo, laakiin maraan murugadu waxba u tarahay. Marka qofka runta sheegaya warkiisa in la qaatana hadda waa laga qaadanaya, qofka markaas waxa weeye beenta sheegaya warkiisa inaan la qaadanahay, qofka faasiqaana warkiisa in la iska taagayo oon lagu camal falahay. See la iskaga taagaya? Dadka runta sheegaya warkooda loo bandhigayo, warkiisoo qura lama qaadanaye, waa in loo noqdo dadkii runta sheegaya warkooda, say u caddaato markaas qofkan faasiqa warka uu sheegay inuu run yahay iyo markaas waxa weeye inuu been yahay. Markaas arrinkaas waa qodob aad iyo aad muhiim u ah in marka hore hubsimo halbaa la siistaay warka markaas waxa weeye la iska hubsado, oo qofka xataa hadduu beenta iyo faasiqnimada caanu ku yahay oo mar run hadduu sheego, macnaheedu maaha mar walba run buu sheegayay. Waxaad garanaysaan xadiiskii rasuulka sala allahu alayhi wasalam Abu Hureyra uu soo wariyey markii sekada inuu ilaaliyo Abu Hureyra rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxa markaas mas-uul uga dhigay, isagoo nin baa markaasuu arkay qof waxa weeye maalkii sekada urursanaya, suu qabtay, suu rasuulkan calayhi salaatu wasalaam kuu rafcin doona. Dabeetana waa kii markii dambe uu ku soo noqday ee uu ku yidhi: daa, waxaan ku bari doonaa, waxbaan ku barayaa. Waa kii aayatulkursi baa markaas waxa weeye uu baray. Dabeetana wuxuu ku yidhi: haddaad aayadda akhrido shaydaanku kuu soo dhawaamayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra markuu sheegay uu leeyay, muxuu ku yidhi? Sadaqaka wa huwa kaduub. Run buu kuu sheegay laakiin waa beenaan. Marka qofka hadduu hal mar run sheego isagoo shaydaan oo markaas ayuu hal mar dee run sheegay oo aayadda qur-aanka ugu weynba markaas waxa wey Abu Hureyre uu baray. Marka halkaa maruu run sheegay shaydaanku markaas runtuu sheegaa lama odhanayo dee, soo maha? Qofka beenta markaas caanka ku ama faasiqaana lama odhanayo hal mar buu run sheego, wax kastuu sheegaa run bay markaas waxa wey noqonaysa, warkiisa o dhan waa la qaadanaya. Bal warkiisa xataa hadday mar caddaato inuu run sheegay waa la iska hubsanaya. BBC daa warkaa sheegtay oo run buu ahaa markaas, amba waxa wey markaas mareegtaasaa warkaa sheegto run bay sheegtay, dee laga qaadan maayo. Intaasoo beenoodoo kaloo fara badan ay sheegayaan ayaa jira, mid runa markaas dee qura lagu beentoodu in lagu shaqaysiiye maaha. Ninka faaliya ood garanaysaa in waxay markaas 99 beena uu sheegay, mid runa oo markaas waxa weye isfulfuulka isfulfuleen malaa'igtii waxa wey markaas waxay Ilaahay usoo waxyooday isku sheegayeen uu ka soo xaday uu markaas waxa weye ku daraya, dabeetana inta kalena beenuu ka dhigayo, midhkii runtaa dadku ay ku rumaysanayaanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay. Marka qofka hadduu waxa weeye markaas fisq uu caan ku yahay, been markaas waxa weeye caan ku yahay, waxa uu sheegayo warkiisa maaha in la iska qaato, waa in mabda'a shareecadu islaamku ay dejisay aadka u adag oo atathabut waatarawi in markaas waxa weye lagula dhaqmo weeye. Taa maxaa lagaga badbaadaya markaa? In lagu dhaco kutirkuteenadii iyo beentii iyo brobagandadii. Hubsiimaha qofka warkiisa la iska hubsanaya waxaa la iska eegaya dhinaca amaanadiisa, diintiisa iyo cadaaladdiisa waa la eegaya. Qof diin loo cadaalad leh oon faasiq ahayn maya, in jaa'akum faasiq. Waxaa kaloo la iska eegaya xaggii xifdigii iyo dabdigii iyo weelayntii warka qabashadiisa iyo siduu u gudbinayana waa la iska eegaya.
Waayo waxaa laga yaaba qofki isagoo xaggii diintii cadaaladii ka wanaagsan in haddana warkan uu sheegayo xagga qaabkuu sheegay wax ka qaldan yihin oo si khaladoo u soo qaatay amba si khaladoo u sheegay. Waana xaggii dabdigii, ammaanadii, cadaaladii waataynu soo sheegayna inta xagga hore kaga soo hadalno. Halbeega sideedaad ee toddobaad ee akhbaarta shareecada u dejisay waa maxay? Waa luzuumu alxikma fi alakhbaar biwadci alakhbaari fi miisaani taxqiiqi almasaalix wa dafci almafaasid. Waxa weeye in la adeegsado xikmadda sheegitaanka akhbaarta la sheegayo oo warka la sheegayo lagu miisaamo miisaanka taxqiijinta masaalix iyo wanaagga iyo riixitaanka markaas waxa weye mafaasidda iyo dhibaatooyinka uu riixayo. Shareecada islaamka waxay ku salaysan tahay xeerka caamkaa ee guudo maxay ah? Taxqiiqu lmasaalix wa dafcu lmafaasid, in waxa wanaagsan la taxqiijiyo ee maslaxada ay ku jirto diinta iyo maslaxada adduunyada, in meesha laga saaro waxa dhibaatada ay ku jirto diinta taabanaysa amba adduunyada markaas waxa weye taabanaysa, masaalixdana in markaas waxa weye la soo jiido oo la taxqiijiyo, waxa dhibaatada ay ku jirtana in meesha markaas laga saaro. Shareecada islaamka o dhan taasi ku wareegeysa. Haddaba warka sheegitaanka la sheegayo warkii runta ahaa ee xeerarka iyo qawaacidda loo soo dejiyey, haddana waa in la saaro miisaanka ah maslaxada uu taxqiijinaya maxay tahay, muxuu u taraya markaas waxa weeye diin ahaan, muxuu ka dhisaya diinta, muxuu adduunyada markaas waxa weye ka dhisay, waa maxay dhib ma ku jirtaa diinta uu gaadhsiinayo, dhibaato ma ku jirtaa markaas waxay xagga adduunyada iyo dadka noloshooda ka dhalanaysa. Oo warkii runta ahaa iyadu wax kastoo markaas war ah laguma warramo, wax kastoo la maqlana markaas waxa weeye lama sheego, wax kastuu qofku yaqaana markaas waxa weeye lama sheego. Shareecadu islaam may odhan. Laakiin maxaa warka loo eegaya? Inuu markaa maslaxa ay ku jirto maxda amba maslaxa raajixa oo diini amba dunyawiya. Laakiin haddii taa cakiskeeda mafsado ay ku jirto warkan sheegitaankiisa, walow runba ha noqdo, mafsado markaas waxa weeye ay ku jirto, war run baad sheegaysa laakiin laba qof baa markaas waxa weeye isku dhacaya. War baad sheegaysa, maxaan ku lahay, waxa weeye laba qabiil baa isku dhacaya. War baad dad u kararaysaa, waxa weye markaas cid baa dee lama sheegayo. Qofkiibaa warkan aad sheegayso markaas waxa wey maskaxdiisu ayna qaadahayn oo si khaladu masaladii sharcigeed u fahmaya. Aayaddii aad sheegaysa amba xadiiskii buu si khalada qofkan u fahmaya, maskaxdiisu ayna qaadahayn. Dee qofkaa markaas waxa weeye loo sheegi maayey, waxaa loogu sheegaya qaabka saxda ah. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fii saxiixi wuu baabaystay baabu man khasa bilcilmi qowma duuna qowm karaahiyata an laa yafhamu. Wa qaala Caliyun xadiثu naasa bima yacrifuun atuxibuuna an yukadab Allah warasuuluh. Wuxuu yidhi wuxuu baab u yahay qofka cilmiga ku gaar yeelay qolo qaar sukudu isagoo ka baqanaya inayna fahmin. Dabeeta aharka Cali buu sheegay oo mucallaqa, dadka waxaad u sheegtaan waxay fahmi karaan, waxaad doonaysaan Ilahiy rasuulkiisa in la beeniyo. Kadibna wuxuu sheegay xadiiskii Anas bin Malik uu waxa markaas soo warinayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yihi markaas yani Mucaad oo fag gashan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa Mucaad bin Jabal buu ku yidhi xadiiskii markaa maa min axadin yashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah sidqan min qalbi ila xaramahu Allahu cala annaar. Dabeetana Mucaad baa ku yidhi dadka moo sheegay rasuulkii Ilaahow? Markaasuu yidhi idan yattakilu, haddaad u sheegto way isdhigan doonaan fadligaa waxay markaas weyn, haddaad u sheegto qaar baa isdhigan doona. Alxaafid Ibn Mulaqin wuxuu leeyahay sharaxa waxa markaas atawdiix lisharxi aljaamic asaxiix, markuu xadiiskaas sharaxayo macnihiisu waxa weeye annahu yanbaqii an yuxadatha kulu axad calaa qadri fahm. Alimaam Albukhaari tarjamadan iyo xadiiskan iyo aharkan uu keeno wuxuu ga socdaa waxaa habboon qofka in loogu warramo inta maskaxdiisu ay qaadayso. Walaa yuxadiثu bima yashtabihu caleyh, qofka loo sheegi maayo wax iska dhex gelaya. Fayadhabu fii macnaahu ilaa gayri ma uriida bihi, dabeetana macnihiisa uu la taga qofku markuu fahmi waayo wixii la doonayay ee muraadku ah waxaan ahayn. Wuxuu yihi dabeet waqad dakara Muslim fii muqadimati saxiix, wuxuu ku sheegay biisnaadi saxiix ila Ibni Mascuud, wuxuu yihi Cabdillahi ibn Mascuud, Muslim baa muqadimatu saxiix ku soo saaray, ma anta bimuxadithin qowma xadiiثan laa tabluquhu cuquuluhum ila kana libacdihim fitan. U sheegi maysid dad war amba xadiis maskaxdoodu ayna weeleynahayn gaadhahayn ilaa qaarkood buu fitno ku noqonaya, fitnada adaa sabab u ah. Marka qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah oo markaas waxa weeye Culimadu ay ka hadlaan waxa la sheegayo ee warka ah waa in la eego wuxuu taxqiijinayo ee maslaxee wanaagee ku jirta, waxa markaas dhibaatee meesha uu ka saarayo waa in la eego. Taana waxyaabaha sii miisaamaya waxaa ka mid a qodobkii horenu soo sheegnay oo ah irjaacu alamri ilaa ahli alcilmi waalfiqh, ahli alikhtisaas. In wararka culculus intaan la sheegin ee la iska faafin waa in loo celiyo dadka ahlulcilmiga ee ahlulfiqiga, dadka markaas waxa weye aqoonta dheeraadka ule waa in loo celiyo. Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu ku sheegay culamadu ay kala soo baxeen, waidaa jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bi. Marka warkii waxaa lagu dhaleeceeyey rasuulkii baa dumarkiisii furo la faafiyey ilaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam loo celiyey. Dadkii ahlulcilmiga arrinkaas soo saaray kula noqdayna siduu Cumar leey, wa ana miman istanbatuhu, Cumar ibn Khadaab baa ka mid ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tegey iyadoo saxaabadii kala murugaysan yihiin. Idan waxa markaas laga qaadan waxyaabaha khatarta wararka culayska ku jiro waa in markaas waxa weeye aan si yaroo fudud loo sii dayn, iyadoon miisaanka shareecada markaas waxa weeye aan la saarin. Ka beentaa iska dhaafe, kii runta ahaaba hadda laga hadlaya. Laakiin maanta waxyaabaha faraha badan ee dhibaatooyinka keenaya waa maxayba? Waa shaa'icaadkeenu ka hadlaynay ee dadka markaas waxa weye isku diraayey, dadka iska hor keenayey, waxa weye markaas qof quri inuu dejiyena laga yaabuu faafiyey. Waxaa ka mid ah markaas waxa weeye qaacidada amba xeerka sideedaad ee halbeeg amba qawaacidda shareecadu warkay u dejisay, waxaa jira akhbaarun manhiyun canha sharca, waxyaaba shareecadu ay diiddo wararo in lagu warramo, waxyaabo warar ah oo si gaara shareecada uga warrantay, warka noocaasa lama sheegayo, warka noocaasa lama sheegayo, warka noocaasa lama sheegayo, warka noocaasa lama sheegayo. Waana markaas waxay u wada noqonayaan waxyaabahaanu soo sheegnay ee qawaaciddii shareecada islaamku markaa ay dejisay bay dhammaantood khilaafsan yihin, dhibaataana ka dhalanaysa. Maxaa ka mid a? Kow, alkadib, warka beenta ah. War been ah qofku inuu sheego waa xaaraan. War runuu qofku sheegaya haddaad ka shakisantay markaas inuu runya ka waran, xukunka xagga beenta da ayuu maraya. War run ah, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca saadiqiin. Waxaanad laakiin qofku una hubin ma run baa mise waa been, amba ay u cadday inay been tahay inuu sheegaa markaas waxa wey ma banaan. Waxyaabahaasaa loo diiday markaas wararka masaadirtooda aan la gelinin qiila waqaala in markaas waxa wey qofkuu sheego, waayo been buu sheegaya qofku. Nin wadaada beri lagu yihi beenta ma sheegtaa? Suu yidhi anigu been sideeda uma sheegee, laakiin dee si kale inaan u sheegaa laga yaabaa oo guurintaas wax qof kugu yidhi dabeetana adnaa sii sheegtay, sidaa dabeetana uu ku socdo. Ya waxayna culimada yidhahan qofka warka beenta haddaad adigu sheegto dee beentii baad sheegaysa. Kafaa bilmari isman an yuxadita bikulli ma samic, macnaheed qofku wax kastuu maqlo hadduu sheego wuxuuna shaki ku jirin inuu been sheegayo, mar hadduuna faafeer samaynahayn uuna waxba kala hubsanahayn, isagoo qudhiisu beentii uu sheegay isagoon isogeyn warka uu sheegana waxaa laga yaabaa dhibaata inay ka dhalato oo mafsado u keeno. Waxaa ka mid a wararka shareecadu ay xarimtay alghiibatu wanamiima, wararka markaas xanta ah shareecada islamku way xarimtay. Bal u fiirsada maanta waxa weeye markaas wararka xanti waa maxay? Qofkiina warka sheegaya malaa dad badan xanta si kale u yaqaana, waa war sheegaya qofkani wuxuu karaahaysanaya aad ka sheegayso, iyaduu kaa maqan yahay ayaad wuxuu karaahaysanaya uu neceb yahay baad ka sheegtay. Dee maanta markaas waxaa meel walba lagu qorayo ee maxaan ku dhahay idaacadaha iyo miidiyaha iyo meel walba markaas laisla soo fadhiyo laisku sheegayo waa wararka markaas waxa weeye xanta ah ee cid kale waxay karaahaysanaysa laga sheegayo. Namiimadii baa iyana markaas waxa weye xantii la mid ah oo dembiyada kabaa'irta ka mid ah, waa warkii dadkii loogu kala guuriyey qaab fasaad uu ka dhalanayo. Namaamkuna jannada ma gelaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Qofka namaamka ah waa qofka markaas ficilka uu samaynayo warkaa dadka uu isku diraayo, qoysaskii ayuu isku diraya oo uu burburinaya, qabaaisha markaas ayuu war been u kala diraya, markaas waxa weeye uu maxaan ku dhahay isku dhexdooda isku diraya, dagaal uu ka dhacayo, dowladda waxa markaas ayuu isku diraya, waa namiimidii. Warkaa markaas uu ka dhalanayo ifsaadku ee dadka isku diraya in la naqliyo waa xaaraan.
Shareecadu waxayna faraysa waxa wanaagu ka dhalan in la fidiyo oo la faafiyo, laakiin warka dadka isku diraya in la faafiyo oo markaas waxa weeye la sheego waa shay markaas waxa weeye aan banaanayn. Waxaa ka mid ah alsabu walshatmu waaldacnu fi alafraad waalansaab walqabaa'il. Wararka markaas ay ku jirto cayda, aflagaadada, qof la aflagaadeynayo, waxa weye markaas qabiil la aflagaadeynayo, la duraayo nasabkiisa, shareecada islaamka yara way xarimtay. Waxyaabaha umuurta jaahiliyada ka mid ahna laga dhigay in markaas waxa weeye ansaabta la dacniyo. Waad aragteen maanta sida dadka markaa yani sida ugu noqonayaan dhaqankii jaahiliyada, ay waxay markaas ansaabta iyo qabaaisha markaas waxa weye isku dirayaan, ay isku aflagaadeynayaan. Waxay markaas waad aragtaan hadda wax laidinka warramaya maaha, lakiin shareecada islaamku taa ma ogola, waana min umuuri aljaahiliya. Waxaa ka mid ah ijtinaabu suui dan, malaha markaas waxa weeye xun warka ku salaysan ee mala xun xambaarsan in isna markaas la iska ilaaliyo, shareecadu isna way ka digtay. Akdab alxadiis baana malaha waxay markaas lagu sheegay waxa ku salaysan warka ugu been badan. Waxaa ka mid ah annahyu can qiila wa qaala wazacamu, si gaaray adilo ugu soo aroortay qiila wa qaala iyo zacamu, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa la sheegay. Maanta bal u fiirsada waxyaabaha wararka waxa weeye Facebooka ku jira, kuwa maxaan ku dhahay TikToka ku jira, ya kuwa magacyada xunxun ee lamidkaa ku wada jira, waxaasay ku wada salaysan waa qiila waqaala iyo intaa shareecadu ay diiday. Waa qiila waqaala, waa beentii, waa qiibadii iyo namiimadii, waa dhaleecayn iyo aflagaadayn, waa shaa'icaad, waa waxyaabaha dadka isku diraya. Waxa wanaagsan qofka sheegayana dadka sheegaya way kooban yihiin, waxay markaas xataa lamana jecla qofka dadka wanaagsan sheeg, warka wanaagsan sheegaya ma jecla dadku. Qofka beenta sheega ayay dadku jecel yihiin. Weliba zamaan alfitan, marka fitnadu ay jirto, waxa weeye markaas waxay jecel yihiin dadku cidda maxaan ku dhahay wararka noocaas oo kale, kurturigteenada beenta ah ee dadka isku daraya, kuwaasay jecel yihiin. Waxaa ka mid ah markaas waxa weeye markaas waxyaabaha iyana badbaadada ay ku jirto ee shareecadu aadka uga hadashay luzuum asamt fi zamani alfitan, markay fitnadu jirto in la laazimo aamusitaanka. Waa qodobkaa tobnaad ugu dambeeya, waa maxay? Aamusitaanka in la laasimo waktiga fitanku ay fara badan yihin, waayo aamusitaanku waa waxyaabaha lagu badbaado, sida xadiiska ku soo aroortay man samata naja, qofka aamusaa waa uu badbaaday. Marka waktiga fitanku ay fara badan yihin, wararka markaas waxa weeye faraha badan ay socdaan, shaa'icaadkaanu ka soo sheekayna ay socdaan, qawaaciddii waxyaabaha shareecadu noo dejisay lagaga badbaado maxaa ka mid ah? Assukuut, inuu qofku aamuso oo sukuutku uu laazimo hadalka markaas waxa weeye uu ka uu iska daayo, mar haddayna waxba ku jirin, waxba ka dhalanahayn, waxay markaas dhibaatada ay fara badan tahay. Waayo markay fitanku dhacaan dadka ahlulcuqalada ah waxa weeye markaas way ka caajisaan inay demiyaan. Dadka sufahada iyo dadka maangaabka iyo dadka sharka iyo dabka shida, kuwaasaa markaas waxa weeye codkoodu soo baxa, kuwaasaa markaas waxa weeye muuqda. Dadka cuqaladiina markaas waxa weeye way ka caajisaan markay fitnadu dhacdo weeye. Maaha macnaheedu inay ka fadhiisanayaan, inay wax ka qaban, waxay ka qaban karaan ka qabtaan, laakiin in la dhex dhuumbado oo markaas waxa weeye la dhex galo fitanka noocaas oo kale ma aha. Waa inuu qofku markaas waxa weeye iska ururiyo oo iska ilaaliyo markaas waxa weeye inuu galo, suuna isna markaas waxa weye uga qayb gelin, oo khatar bay leedahay. Waqtigii salafka ka mid ah ayaa qaarkood fitanka iyo ka waran waxay yidhaaheen fitnadaa, wuxuu yidhi manaan waxa markaas manaan waraysan, cidna maan weydiin, iska dhaaf inuu ka qayb gale, manaan waraysan, cidna maan weydiin, ya saasay ahayd, manaan waraysan jirin, cidna maan weydiin jir. Suu haddana yidhi manaan ka nabadgelin. Macnaheedu wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan dhinac maskaxdeedu dhinac u yara iilinayso, nafteedu wax yaro jeclay. Marka qofka muslimka fitanka inuu ka fogaado, warka gudbintiisa iyo naqliga inuu iska ilaaliyo waqtigii fitanku jiraan ayaa loo baahan yahay. Kolley qodobadaas ayaa waxay markaas waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid ah oonu si guud u dul marnay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq, baaraka allahu fiikum.